Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteena nagu xiran janaalka Canshuura Official. Maalmaha waxay ka shidan tahay Midtown, ay ka shidan tahay. Mar walbaa soo dego inaan soo maro waaye. Maasha Allah, maantana galab ayaa noo tahay, waan soo marnay. Waxaa wareysi yar ka qaadi rabaa saaxiibkeena qaaliga Cabdiraxmaan Xaaji oo hadda ka hor uu soo dhaweyna dalka Masar ee caasimada Qaahira 3 sano ka hor. Maanta ayaa fursad u yeeshtay inaa duubo. Waxaan ahay Cabdiraxmaan, iyo xasuusataa 3 sano ka hor markaa kusoo dhaweynayay iyo maanta horumarka uu gaaray? Maasha Allah, waxyaabo badan oo igu ammaanay ani iyo Canshuur Official. Maanta meeshaa kasoo hadlayno Mita malkiilaha leh waaye. Insha Allah haddana waxaan rajeynayaa inaan wareysi yar aan ka qaado iyo soo igu mahadceliya biidnillahi kariim. Qof walba maanta Qaahira imaado, anaga abaal Ilaahi subxaana watacaala ka rabnaa. Qof bin aadan abaal kama rabno. Dad badan waan aragnay oo si xun ugula dhaqmay iyo dadna soo dhaweeyey oo si fudud oo ilaa hadda lagu qadariyo abaalkaa shalay u sameynay, iyo dad maanta ilaboorka aa ka doonay oo markii aa soo dejin waddankan qabiil dartooda noogu cararay oo dhaheen aniga qabiilkaygaa raadsanaa. Aniga qabiil dadkuma soo dhaweyno, anaga Soomaaliyaan ahnay. Dal waxaa joognaa oo shisheeye ah, waxaa sii joognaa qurbanacas Masar. Qof walba waxaa kusoo dhaweynaa Soomaalinimo, walaalnimo iyo wax walbo. Wallaahi dad badan waan arkay, horta indhahayga waan saaray ilaboorka aan kusoo dhaweeyey oo soo waday oo barnaamijyo badan oo u sameeyey, xagga hadday iqaamada tahay, hadday tahay xagga waxyaabaha oo si xun ugula dhaqmay oo waxyar iska sheegeen oo aflagaadeynayo aniga iyo Canshuur Official aflagaadeynayo. Horta jazaakum Allah alfa jazaa aan leenahay. Marka maasha Allah, marka anaga sidaa hore idinku sheegnay, qof anaga maanta qabiil ahaan aan kusoo dhaweyna ma jirno. Inta badanna waan aragnay dad badan horta Canshuur Official guriga lagu soo dhaweysay, maasha Allah, oo geela dhahay waa geeyey. Qof weligana aqoon sigiisa iyo wixiisa mana weydiinin. Markuu magaalka fahmo, isku filnaado, gurigu jaarno kadib ayaa dhahnahaye maanta wax walba ma qabsatay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka abaal Ilaah subxaana watacaala idinka rabnaa. Marka insha Allah hadda waxaa wareysi yar kooban ka qaadi rabaa walaalkeena ama milkiilaha Midtown oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xaaji. Waana kaasa Cabdiraxmaan Xaaji, soo dhawow YouTube-keena Canshuur Official.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Canshuura Office, gaar ahaan walaalkeyga Malaaq Cabdiraxmaan Malaaq Cali waa salaamay. Canshuura Office intaa meeshaan ka salaamay. Wallahi horta aad aa umahadsantihiin, aad aa umahadsantihiin. Dad awalkooda aan maalin hal maalin iska dhaafay, sanad xataa aan ku gudi karin, inta nolosheed ka dhima xataa aan ku gudi karin aan tihiin. Wallahi aad aa umahadsantihiin. Meeshaan ay kusoo dhaweyseen 3 sano ka hor. Magaaladii aa fahmay, maantana Ilaahay wuxuu ii suurta galay inaan meeshaan imaado Meantime. Walaalkeyga Malaaq, aad aa umahadsan tahay. Canshuura way mahadsan tahay, walaasheyda iidan, asxaabta ku xiran waa mahadsantihiin. Wallahi maxaan dhahay Malaaqo, waxyaabo badan oo Qaahira aniga ah ka arkay ayaa jiro, fahamtay? Nolosha Qaahiro wallahi waana iska fiican tahay, waana laga ganacsan karaa, waana laga shaqaysan karaa, waxna waa laga baran karaa. Maantana ani waxaa ii suurta gashay inaan meel hilib ka furto xaafadda Kaasa, meel hilib Soomaali, hilib geelka, hilib lo'da, ariga, caanaha geel, macsarada, subaga ay wax walbo ay Soomaalida isticmaalaan inaan keenay. Marka saas waa walaalkay Malaaq marka.
Okay Xaaji, su-aal waxaa ku weydiinayaa: maalintaas baranaynay oo YouTube-keena Canshuur Official nagala soo hadlaysay, marka Soomaali ahaan maan ugu soo raadisay ama waxaa isdhehaysa dadkan qabiil raadis waa?
Malaaqow, horta markaa nin Qaahiro soo aadaya, Qaahiro qofka ma aqoonin, walaa qabiil aan aqoonin oo maanta meeshaan ii joogo. Idinkaa YouTube-ka idinka bartay, idinkaa YouTube-ka idinka arkay. Maanta qabiilnimona idinkuma soo raadinin, bini'aadamnimo iyo Soomaalinimo awgeeda maanta inaan soo xiriiray. Wallahi aad aa umahadsantihiin. Sidii ani idiin soo raadiyey si la mid ah iyo si ka qurux badanna waa ii soo dhaweyseen oo waa igula dhaqanteen, ma fahamteen? Maantane ma jiro maanta wax la dhahayo qabiilnimo ah maanta aniga idinka idinku soo aado, ma fahamteen? Abaalkiina markaa dhahayo ma gudi kari, waxyaabo badanaa ka mid ah oo maanta midaasi ka mid ah, ma fahamteen Malaaq?
Okay, Cabdiraxmaan Xaaji ninka la dhahaa hore sidaan idinku sheegay, waa malkiilaha oo hadda meesha fadhina kasoo hadlayno Meantime.
Marka waa maanta waxaa ku qancinaya Soomaalida inta badan oo markay waddankaas soo galeen oo qofna aan aqaanin, indhaha ka xiran yihiin. Markii aad soo dhaweyso oo ka bacdi laba biri qofa adiga mathalan waxay baranayaan, ani waxay leeyihiin ani ma jarteen ahay, heblaayaa kasii ahay, hebel hebel, qofka laflafa lasku sii darsanaa, walaalkiisa ama walaashiisa israacayaan. Kadib markoo soo khasaariyo magaalka ay fahmi weyso, lacagaha laga cuno, wixii laga cuno, kadib ay ku dhahaysaa Allah Canshuur Official ama Cabdiraxmaan, raalli ahaada, maanta saanaan lee galay, wiil adeerkay asaan igu galay. Marka aniga shalay ma dhihin walaa raac ninkan qabiilkaaga waaye, adigaa dantaadu raacday, qofkaas waa isfahmi karaa, laakiin aniga wax cuqdud ee gelayso ma jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaali badan waddankan waan kusoo dhaweeyey, waana soo dhaweyn doonaa, xoogeyga waa isku gey doonaa. Marka igaalkan waxaa ka warsan lahaa insha Allah markuu imaanayay nolosha meesha ka bilaabay iyo Masar nolosheeda iyo markuu soo galayay soo ku aaminsanaa Masar.
Malaaq, markaan Masar soo galayay, horta qof waalida meeshaan iguma soo haleelin walaa walaala meeshaan iguma soo haleelin. Markaan soo aadayna waxaan soo aaday in waxbarasho aan wax ka barto meeshaan. Alxamdulilah, waxbarashadeeda hadda waa wataa. Anigoo wax baranayo maanta waxaa ii suurta gashay in aan maanta meel goob ganacsi ah ka furto. Waxaasna waxaa sababaya dalka Masar. Dalka Masar maybe dad badan waxyaabo badan ay ka aaminsan yihiin malaaq. I don't know, maanta misdhahay maanta Masar ayaa wax qaldan laga aamini karaa, why? Because dalkaani aniga waa ka helay inaan ku noolaado oo ganacsi aan ka furto. Ehelkeyga maanta keensaday, walaalaheyga keensaday, hooyadeyga keensaday, familkeyga meelaa meeshaan kusoo guuriyey, mafahamtay? Intay degan yihiin taas sacdaan deganahna anaka. Malaaq derisna waa nahnay. Maxaa la dhahayay sheekii.
Marka maasha Allah, sida wareysiga aan ugu qaadnay walaalkeena Xaaji Cabdiraxmaan, horta mashallah, marka oo Masar soo galaayay indhihiisu way kala xirnaayeen. Hadda maanta asaasoo lasoo raadsanayaa, la dhahooyaa saaxiib meeshaas meeshaas intee waaye, mana wadi kartaa, iqaamada mana raaci kartaa, guri mana ijaari kartaa. Shalayna anaa soo dhaweeyey, maanta abaalkuma sheeganayo, laakiin dad badan ay u dhaheen waxaana soo duubtaa qof aa soo dhaweysay magaalada Masar, inta badan adi kaligaa ku aragnaa. Marka waa ujeedaa qofka koowaad aa soo dhaweeyey, maasha Allah, qofka ugu horeeya YouTube-ka Canshuuraha kasoo muuqda waaya, laakiin ka hor oo jir jiray YouTube-ka Canshuuro. Marka asxaabta nagu qaylin channelka Canshuur Official, fadlan haddii aad rabto mar walbo inaan ku tixingelino oo insha Allah biidnillahi kariim waxaana dhibaya aad naga dhaaftiin, waxyaabo badan waan ii samayn doonaa, waan ii samayn doonaa insha Allah. Qof maanta qabiil ahaan aan ku xigsanayna ma jiro. Qabiil maanta dalkeena wax burburiyo waa qabiil. Maanta qurbo waxana keena waxaa waaye in qof walba muraadkiisa Ilaah u sahlo, anagana muraadkan Ilaah noo sahlo. Qof la cunsureyna ma jiro. Haddii aa maanta aad doonaysid inaad nala soo xiriirto, waa nala soo xiriiri kartaa YouTube-ka Canshuur Official. Haddii si qaas aa u rabto YouTube-ka Canshuur Official lambarkeeda waa is weydiin kartaa, waa ku siinaya lambarkeyga qaasna haddaa u rabto waa kusii doonaa. Laakiin asxaabta hadda ay fiirsan doonto ama saaxiibada igu xiran waa ay dareemaysiin waa videoga qofka ku socdo walaalkee. Shalay WhatsAppka waxa igu soo duubto waan arkay. Jazaakum Allahu khayr alfa jazaa, waa kaa kamaan celinaya. Weliga alahin waxaa ahaa doonaa qof Soomaali ah, qof qabiil ma noqon doono qab. Marka insha Allah biidnillahi kariim, maxalligan horesa idinku sheegay wuxuu ku yaala Madiinata Nasr, gaar ahaan Madiinata Nasr maadaama aad u weyn tahay mandaqataas ayuu ku yaalaa. Haddii aad danaynayso waa imaan kartaa, wax walba ka heli kartaa. Waxaa helaysaa sida caanaha geelka, hilibka geelka, hilibka aan dhehe caanaha geelka iyo hilibka geelka iyo hilibka ariga iyo wax walba aa ka dalbato. Meat Time waxaa joogo walaalo qaali ah oo kugu soo dhaweynaya gacmo furan, Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Kaleente iyo anigoo maanta walaalkooda ah oo garabkooda istaagsanahay, Master Malaaq. Marka Malaaq inta badan muuqiisa waa arki weyseen, maqalkiisa igu batay. Maanta muuqayga waa kana. Insha Allah fiidiyoyaal badanna waan ii soo wadayaa, waan ii soo wadi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Gacmo furan kusoo dhawaada. Xaaslihina maanta walaalkiin Cabdiraxmaan wuxuu xanaaqsan yahay dad badan, qofaa u xanaaqsanaa ma lahan. Wax walba haddaa sameynaya Ilaahay dartii u sameynaya. Wax walba qof meel haddaa wadaayo, hadda ay jeedin qofaa meel geeye, alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala abaal u sheegtaa. Marka waxaas leeyahay walaalihiina qaaliga Masar maadaama ay ku cusub yihiin, iyo lagu go'in iyo lagu jabin. Maanta magaalada dhinaca qiina garab siiyo intaasay nagu tahay. Insha Allah videoga waa kasii bixi doonaa, waa nagu sii batay. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.